Halkani waa degmada Madheera. Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey deeqo kala duwan, waxaana deeqahaasi loo soo wakiishay guddiga barakacayaasha ee degmada Madheera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Najax Jaxaas oo ka mid ah guddiga barakacayaasha ee degmada Madheera, waxaana sharaxaad ka bixisay deeqdaasi iyo halkii ay ka timid.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaanu joognaa barakacii Mandheera, 290 qoys, waxaanaanu keenay 260 qoys, 30 reer baanaan u sidii raash. Waxaanu leenahay dadka qurba joogtaa iyo dadka qolqol joogtaaba, waar ilmaadeerayaal, wixii aynu deegaanka dadka aynu keennay inaynu wax tarno oo waxbarashada ka caaw ku tarno oo akalkay cunayeen ku tarno oo aynu sidii aynu wax ugu fali lahayn ay beero u falan lahaayeen ama wax u noqon lahaayeen aynu ku tarno ayaa muqadisa. Waxaanu idinka codsanaynaa dal iyo dabadba, dadkaas waa xilli roobaad, waa wakhti roob, gaajo iyo dhibici roobaad iskama xejinayaan. Ha loo dadaalo. Horena waa ugu soo dadaasheen qurbajoogta iyo qolqoljoogta, iminkana waa la doonayaa inaynu halkii ka sii ambaqaadno. Waa bilihii samafalka, waa bilihii cibaadada, waa bilihii calool gubanayso gurigaaga aad qaboojin lahayd. Ilaahay dartii qol dabad iyo dalba dadka culays bisha Rabadaan ha loo soo dadaalo, fidriga ha la siiyo, wixii akalehee ay cunayaan ha loogu dadaalo, waxqabad ha loogu dadaalo oo shaqo iyo horumar aynu u bilowno oo beero u fallo. Sidaasaanu Ilaahay idinka rajaynaya.
Waxaanu mahadnaq u naqaynaa dadka raashinka noo keenay ayaanu mahad u naqaynaa. Keenayna Ilaahay baraka iyo Cawil ha siiyo, iyagana khayr qaba ha siiyo, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, jasa Allah khayr.
Halkan waxa aan ku dhigtaa geedkan hoostiisa arday tiradoodu tahay 211. Ardaydaasi waa ardaydii ka soo barakacday abaaruhu ay keeneen meesha. Sidaa darteed markaanu aragnay duruufta jirta iyo waxbarasho la'aantooda ayaanu abaabulay inaanu geedka hoostiisa wax ugu dhigno. Ardaydaasi intooda badan waa bilow, 8 arday marka laga reebo wax alla waxa kale bilow bay ahayn. Waxaa kaloo jira dumar iyaguna aan wax u dhigno sida salaada iyo ma garanaysaa iyo qur'aankii oo iyaguna 70 meelahaasa. Sidaa darteed ardaydaasi waxay ku fadhiistaan sida arkaysaanba dhagxan bay ku fadhiistaan, oo dhagxantii buurtan ay hoos yaalin ayay ku fadhiistaan. Ma haystaan wax kale ku fadhiistaan, ma haystaan buugaagti, ma haystaan kutubtii waa ku yar tahay. Waxaa kaloo ma garanaysaa hoos fadhiyaan geedka bacadka. Roobku markuu helo waa ka yaacan oo guryaha ku yaacan, dhaqaalihiina ma jiraan oo laga qaada, waayo dee maba helayaan raashinkii baanay haysan. Sidaa darteed cid kastoo ma garanaysaa duruuftaa arkaysa ardaydaa meesha ku jirta ee aan haysan meel ay galaan, waxay wax ku bartaan iyo wax kale toona, waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala inay dib u soo naxariistaan. Cid ma garanaysaa noo timi oo ma garanaysaa duruuftaa aragtay oo eegtayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cid kastoo ma garanaysaa arkaysa duruufta ay ku sugan yihiin ardaydaas iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inay dee il naxariista ay ku eegaan insha Allahu tacaala, waana lagu eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Guri la idin dhisoo kale.
Gurigu waa ka ugu muhiimsan, waayo waxa lagu jiraa xilli roobaadkii. Xilliga roobkana roobku xilli kasta wuu soo hori karaa. Iyagoo qur-aankii ma garanaysaa waxbarashadii bartanka ka jira ayuu cirku soo haara, dabeedna war kala yaacnaa. Haa, marka gurigu waa ka ugu muhiimsan ee ugu horreeya. Waxaa ku xiga wixii lagu fadhiisan lahaa, waxaa ku xiga wixii
Ugu daranna waa meelaan wax ku dhiganno oon roobka ka galno. Maalin kasta roobkuu noo yimaadaayo wuu nagu soo daa. Marka waanu ka yaacnaa, waxaa nagu dhaha orda iska taga, annagoon qur-aankii dhigan. Iska taga oo guryihii qabta. Dhowr dhowr cashar baa saa qur-aanka nagu dhaafa. Saa darteed waxaa noogu daranna waa buugaagta waxaanu ku fadhiisanno iyo meelaan roobka ka galno.
Halkaad ka timaado?
Anu waxaan ka imi xaggan Hawd.
Meel ma?
Waxaan ka imi Laaxo.
Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu.
Qaasim Jaamac, Sahamiya News, degmada Madheera.